Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn.
Maamaad maxay ahayd?
Xamar waxay u yihiin gabadha waxaasaa ka weyn.
Ah, legend. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxaayo oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaan ku imi, Ilaahay baa mahad iska leh. Comment waxaan arkayay muuqaalka u dambeeyey oo kiyaalka inta muu ka jaban yahay, waa jaban yahay, fartana way gelayay, muraayado ma leh, dhala kuma xirno. 2022 dhalinyarada hadda maaragtay social media imaada ma yaqaaniin oo kiyaalkan aan muraayada lahayn goormuu soo bilaabmay. Anyways, waa idin salaamayaa saaxiib yaal. Waxaa idin leeyahay 2025, 2025 waa adiga iyo noloshaada iyo Ilaahay keliya. Qof kuma samata bixinayo, qofna garab kuma siinayo, adiga iyo Ilaahay iyo naftaada. Haddaan kuu sheegaa, 2025 make money, waqti ha iska luminin bro. Siyaabo fara badan aad social media kusoo geli kartaa adoon dhiiqaysanin, adoon wax fool xun sameynin ayaa fans yeelan kartaa, lacagna sameyn kartaa. Hadda reactionka waa aragteen TikToka, 90% reactionka waa waxa keliya ee hadda lagu soo caanbaxo, iyo meelaha kale YouTube iyo Kikba waa aragtay. Haddaa codkar tahay oo hadli kartid, taqaanid dadka sida loogu qosliyo, maxaa u fadhidaa? Maxaa u fadhidaa? Aniga waxaan isdhahayaba reactionka adiga labadoo kaloo idinku dambeeya waa waxa keliya hadda lagu soo caanbaxee lagu qadeeyaba. Maxaa kugu dhacay marka? Dhinacaaga kasoo galbeerta 2025 cidna kuma soo baxayso abo. Noloshaada adiga kaa suge, noloshaada adiga kaa suge inaad wax u qabatid.
Aniga jinni insi waxaa ima sheegi karta adiga.
Waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa, marna arrimaha bulshada uu hadli jirna, marna music. Inoo bilaaba.
Mas-uulkaaga baa idin wada horta. Gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Gabadha waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya.
Gabadha waxaa u tihiin baa ka weyn. Wixii kale Marwaan nooma sheegin, no saaxiibkay Marwaan wixii kale nooma sheegin. Gabadha waxaa u tihiin baa ka weyn. Waa wacaa horta, sug, waa wacaa odaygii abwaan igu noqday, abwaan uu igu noqday Marwaan gaale. Ninkaan ciyaalka xaafadu waaye, nin iska degan waaye, reero buuq maaha yarkaan, yar degan waaye Marwaan, waa ixtiraama. Haye saaxiibkay Marwaan, horta reactionaan kaasoo dhex wucuyaa, reaction aa bixinaya kaasoo dhex wucuyaa.
Maya, maya, maya.
Wallahi, wallahi reaction aan kaasoo dhex wucuyaa. Dhegeyso, waxaa iga gadmay hal hees ama gabay xitaa waa la dhihi karaa, adiga oraha yar oo social media aad kasoo daysay TikToka wareegeyso.
Maya.
Waxaa u tihiin horta maamaad maxaa ahayd?
Xamar waxay u yihiin gabadha waxaasaa ka weyn.
Legend, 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 legend. Cayaal Xamar waa ku wataan, waa ku qaadanay. Gabadhaasna waa la soo dhaweynayaa, madaxaa weliba la saaranayaa.
Bes waay, bes waay, bes waay.
Odaxaayo tiimkiisana waa ku salaamayaan, waa naa gadan tahay abwan.
Salaama Adaxayo, tiimkaaga aadan usalaama, aadan usalaama.
Ereygaasna waa iga gadan yahay abwan, waa iga gadan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta ciyaal Xamarka waxaa leedahay haboon iyo aniga madaxaan ku sidanaa.
Allah ya ciise, guuleyso walaal, si gooniyan kusoo wacay.
Walaalka sidoo kale, walaalka haye.
Waa yar iska farxad badan. Sweden berigii aniga Leel Baleel showga aan ku qabanaynay waa isoo dhaweeyey, waa ii yimid, baraankii xitaa igu sameeyeen, waa ogeedeen dhalinyaradii 2020-ka ila socon jirtaan ka hadlayaa, 2019. Intiinan kale hadda social media maaragtay yimaaday, videodaas maydan daawanin. Marka ninkaan nin aad u degan waa, yar ixtiraam waa ninkaan. Waxaa gadbay marka oo social media ka qarxay 24-ka saac lasoo dhaafayey ereygan.
Reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta. Marka meelahaas way joogo tahay, odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wada horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiina ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiina ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya.
Marwaan reer magaal waay. Weligaa haddaa rabtid arrin inaad xaliso, gocashadu waa ceeb. Hadalkaas sarbeeb waay uu yidhi, ku soco.
Saan iga joojiye. Bas waaye, aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay.
Bas waaye.
Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, Inta ku xidha tashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinaya maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhaya. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timid oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Habboon Nuuray, waa runtaa, Muqdisho waa guri gobonimo. Midda kale, dad fara badan oo waxaa arkayay isla dhexyaacaayo Muqdisho maxay sidan soo tiri, maxay Amxaaran ka cadowgeena waayo tiri Muqdisho. Midaa idin sheegaa, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho horta waxaad ogaataan inay tahay caasimadii dalka Soomaaliya. Waa meel dadka oo dhan ay u siman tahay, ama caay ama ha caayin, ama amaan ama ha amaanin. Muqdisho markaad timaado waxaad dareemaysaa gurigaaga. Gobtana sideedaba waxaa lagu yaqaanaa dadka way soo dhaweysaa. Marka meeshaas waa caasimad. Caasimadda ficilkeedu wuxuu yahay welcome everybody. Waa inaa yeelataan caasimadda dhaqankeeda idinkana. Hal iyo laba qof unbaa kheelkheelinaya, wuxuuna waa dumar. Soo dhawow, soo dhawow, habboonay waxaan ahayn yaan la dhihin. Midna ogaada, gabadha waa dumaashideen. Dee ciyaar Xamar, maxaa idinku dhacay? Come on man, waryaa, dumaashideen waay gabadha. Intaas meel loo dhaafo ma leh. Wiilkaa Marwaanay walaalkeena gadaashiisa ku jirtaa, hortiisa keenaan leenahay. War hortaada keen, hallaan dheereyso ayaan leenahay. Waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay gobtii ciyaal Xamar ee reer Muqdisho. Odaxaayow idinku afka dheer ayaa afkiina asagoo ku hadlaya wuxuu leeyahay soo dhawow. Magaalada Muqdisho waa magaalo ced kasta soo dhaweyneysa, ama ammaan ama ha ammaanin. Waa caasimadii dalka hooyo. Mar kasta kusoo dhawow waa lagu leeyahay. Taagtaagna ha dareemin. Marka macnaha maalimahan ma aragteen, marba meelaa shidnaa jirtay, 2023, 2020, mar Hargeysaa shidneed, mar Nairobiaa shidneed. Maalimahan Muqdisho waa la isku arkay. Allow nabadda u siyaadi, allow nabadda u siyaadi. Waa aragteen social media dhalinyarada ku jira hadday tahay, fanaaniintii hadday tahay, say wallaahidii qurbaha baashaalka usoo aadi jiray. Nairobi waa la cidleeyey, Turki waa la cidleeyey, Muqdisho aniga mar horaan soo socday, mar horaan soo socdee kalaabaraa istaajiyey. Odaxaayo qajaf qajaf meeloo ku arka ma aadayo he ee noloshayaa saasa. Videoga markaan bilaawaa idin sheegay 2025 taas meeshaa ku aragtaa sii dayn xalka nolosha 2025. Walaalkiiyo lacag meeshay kaa jirta raadi, xumaan leh ha ku raadin bas, laakiin meeshay kaa jirtaba walaalkiiyo 2025 wallahi cidna kuma samata bixinayso. Kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay aa muraayadaha kaa dalacanayo. Waa adduun aakhir zamankiisa aynu joogno, cidna kuma samata bixinayso, samata bixi.
Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin waa ka weyn, waxaad u tihiin waa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya hadal.
Waxaad u tihiin baa ka weyn. Wixii ka fakaday waa anaa dhammaystiraayo odaxaayowa. Waxaana leeyahay dumaashi Bilan soo dhawow, Haboon Nuura, marna walaasheen marna dumaashideen. Odaxaayow kiiska waa uu soo xiray. Wuxuu idin leeyahay waryaa, caasimadda dhaqankeeda lahaada. Caasimadda sideedaba waxaa lagu yaqaanaa welcome, no gocasho, no gocasho. Ciyaal caasimad haddaad tahay waa in always lagaa arkaa welcome, welcome. Qalad xitaa laguma tirinayo, welcome, laandheeranimo.